Halkan waa janaalkeena Somali Today. Xawaadle iyo Cali Guudlaawe dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay. Cali Guudlaawe wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, isagoo magacaabay ninkan aad u jeedaan. Waxaan kula wadaagi doonaa Xawaadle uu ku hanjabaya in Cali Guudlaawe ay ka saari doonaan guud ahaan Hirshabeelle, maadaama ay ku eedeynayaan inuusan waxba qaban. Laakiin sidee ayay uga saari karaan Cali Guudlaawe Xuseen? Inkastoo qabaa'ilo badan ay necab yihiin, haddana isagana wuxuu haystaa ciidamo aada u badan. Sidoo kalena Xawaadle waa iyagana cudud taagan oo aan la xaqiri karin. Haddii marka deegaankaas dagaal uu ka dhaco, ma burburka Hirshabeelle laga shaqeeyey mise horumarka Hirshabeelle laga shaqeeyey? Waxay u baahan tahay in su-aalahaasi laga jawaabo. Tan kalena, Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu muddooyinkii lasoo dhaafay waday hub aruursi aada u badan. Sidoo kalena wuxuu maalmo ka hor garoonka diyaaradaha Jowhar uu ka celiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo Xawaadle ah, isagoo u diiday inuusan garoonka ka duuli karin. Wuxuu ka cabsaday Cali Guudlaawe in haddii Dabageed uu ka baxo Jowhar islamarkaana Muqdisho uu tago, uu bilaabi karo kulamo isaga ka dhana ama lagu mucaaradayo maamulkiisana uu kasoo horjeesan karo. Khilaaf hoosaa u dhexeeya. Wax kasta oo arrintan ka cusub ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray. Sidee lagu qaboojin karaa xiisadda Jowhar iyo Beledweyne ka taagan ee u dhexaysa Xawaadle iyo Cali Guudlaawe Xuseen? Cali Guudlaawe waqtigan la joogo inuu xilka ka qaado guddoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ma ku saxan yahay? Waan aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Marka wararkaan ka helayno magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar Hirshabeelle ayaa sheegaya in xiisadda halkaas ay ka taagan tahay. Labadaas magaalo dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda. Jowharna siyaasiyiinta ku sugan ee Xawaadlo u dhashay ayaa abaabul xoogan wada, halka Beledweyne oo Hiiraan ahna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay ka wadaan guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi xilal ka haya. Waxay ka caroodeen xilka qaadista goordhow uu Cali Guudlaawe ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, waxaana lagu bedelay nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Maxamed oo naaniistiisu tahay Maxamed Carab, waana ninkan aad u jeedaan sawirkiisa ee dhalinyarada ah. Wuxuu ninkan soo noqday guddoomiyihii guddigii xulista xildhibaanada federaalka 2021 ee Hirshabeelle, waana guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen muddooyinkii lasoo dhaafo oo dhan ayuu raadinayey shaksi bedeli kara Muuse Salaad Wehliye, isla markaana booskiisa buuxin kara. Ugu dambeynna hadda ayuu helay. Lama oga Xawaadle tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin hadda abaabul ciidan ayay wadaan, waxayna doonayaan inay Cali Guudlaawe tusaan awooddooda, iyaga oo raba inay awood uga saaraan deegaanada maamulkaasi ama Hirshabeelle. Waxay ku eedeynayaan in Cali Guudlaawe uusan waxba u qaban maamulka uu la degtay, sidoo kalena mashaariicda iyo dhaqaalaha maamulkaasi soo gala isaga uu jeebka ku shubto, sidoo kalena tigtogleyda iyo dadka isaga u adeega ammaana baraha bulshada ka taageera uu lacagta ku bixiyo. Laakiin hal mida isweydiin mudan, Cali Guudlaawe waa la dhaliilaa, waa la eedeeyaa. Markaan gooni ama meel dhigno, Xawaadle marka iyaga qof ka mid a xilka laga qaado, maxay sidan oo dhan ugu hadlaan? Maxay u jeclaadaan ama ay u raboodaan inay ridaan Hirshabeelle ama ay burburiyaan? Marka xilka loo dhiibo ama xil ay hayaan oo ay qanacsan yihiinna way aamusayaan. Marka xil laga qaado qofkood, dagaal iyo buuq ayay bilaabayaan. Maxay micnaha taas ka dhigan tahay? Tan kale, Xawaadle waa niman awood badan oo dagaalka argagixisada kaalin weyn ka qaatay. Meesha ay Cali Guudlaawe waqti gelinayaan oo ay la dagaalamayaan, maxaa u diiday inay la dagaalamaan argagixisada Shabaab oo dhulkoodii hadda haysta? Magaalooyin badanaa laga qabsaday oo Moqokori, Maxaas iyo meelo kale ah. Ilaa iyo hadda dhinacaas ma aadin, waxay ku mashquulsan yihiin dagaal iyo buuq. Tan kale, Cali Guudlaawe Xuseen marka laga soo tago inuu wax qaban waayey, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu haysto taageerada beelaha ugu waaweyn ee Hirshabeelle degan. Xawaadle oo kale hadda qabiilo badan oo halkaas degan ma rabaan. Tusaale oo kale, Gaaljecel waxay taageersan yihiin Cali Guudlaawe, Baadicaddaa degan, Jareerweynaa degan, qabaa'ilo kalaa degan. Marka Xawaadle xitaa waxay dhahayeen anaga maamul Hiiraan State la dhaho ayaan nahay, gooniyaan u istaagsan nahay. Waxay waayeen hal qabiil oo la safta ama taageera.
Qabaa'ilada halkaas degan waxay rabaan nabad, waxayna ku saf yihiin oo ay taageersan yihiin Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan, Cali Guudlaawe Xuseen sidee hadda mawjadan uu dhex dabaalanay uga badbaadi karaa? Xawaadluu tataabtay ninkan Muuse Salaad Weheliye xilka ka qaaday, maxaa dhici kara? Dhaqdhaqaaqaya ka socdo Beledweyne, Jowharna siyaasad arrimo ku saabsan waxaa wada Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Yuusuf Dabageed maalmo ka hor waxaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Jowhar. Cali Guudlaawe waa u diiday inuu garoonka ka baxo. Wuxuu ku wajahnaa ama uu imaan lahaa magaalada Muqdisho oo uu rabay inuu kulamo iyo abaabul ka bilaabo. Waa loo diiday, waa la celiyey. Cali Guudlaawe wuxuu ka baqay in haddii Dabageed uu Muqdisho usoo fasaxo in yacni kulamo lagu mucaaraday isaga uu ka qayb galo, maamulkiisa ka soo horjeesto, waxaasuu ka baqay, sidaasuuna u celiyey. Adiga haddaba maxay kula tahay xiisadan ka taagan hadda Jowhar iyo Beledweyne? Sidee lagu qaboojin karaa? Cali Guudlaawe Xuseenna sidee maamulkan looga saari karaa, maadaama inta badan dadku ay dhaliilayaan isaga, laguna eedeynayo inuusan waxba qaban maamulkii, horumar uusan ku samaynin? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaadhsiiso. Xiisada taaganna wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Waxaad ogaataa in dhowaan dowladda federaalka ay amartay in maamul goboleedyadan ay u diyaar garoobaan doorasho laga qabto maamuladaas, si dadka ay macnaha u doortaan qofka ay rabaan. Doorasho qof iyo cod inay ka dhacayso ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh sheegay. Cali Guudlaawe iyo maamul goboleedyada kale ee Villa Soomaaliya taageersanaa markii hore, hadda waxaa lagu cadaadinayaa inay doorasho qabtaan, inkastoo iyaga ay diidan yihiin oo ay kor yimaadeen. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.
Wareegta madaxweyne oo Isniin taariikhdu ay tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Ujeeddada wareegtada: xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiye gobol. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee mudanaha kor ku xusan, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: 1, waxaa mudane Muuse Salaad Wehliye laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. 2, waxaa mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaana Maxamed Carab loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa saxiixay, waxaana iminka lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda. Mahadsanideen.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Wakori oo aan saacad ka hor soo gaarnay. Runtii maalmahan deegaanadaas ay ka socdeen dagaalka khawaariijta iyo ciribgoynta argagixisada oo runtii si gardarro ah dalkan guud ahaan ugu soo duulay, gaar ahaan gobolka Hiiraan waayihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loogula dirirayey, loogana caabinayey dhagarahooda iyo sidii ay yani waxyaabaha ay la damacsan yihiin ummadda reer Hiiraan. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan halkan ka caddeeyo dhowr qodob. Qodobka koobaad, sidaa la socotaanba, cadow waayihii ugu dambeeyey wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay. Wuxuu isku dayayaa inuu dadka ku furo fulaaliso iyo yacni propagando aan yani wax micno badan aan samaynaynin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago, gaar ahaan dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, si gaara deegaanada aan maanta joogno, inaan ugu bishaareeyo in cadowgu uu yahay daqiiqadii ugu dambeeyey uu joogo, rafashadii ugu dambeeyey uu joogo, insha Allahu tacaala lagana adkaan doono, guushuna ay dhowdahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka beeniyo in barabagaadooyinka maalmihii ugu dambeeyey social mediaha iyo qolyaha u hiiliyo ama canaasiirta yani u hadasho nimankaas khawaarijta oo ay soo dhex maraan ay ku baahiyeen baraha bulshada iyo ay la wadaageen adduunka qaybihiisa kala duwan, oo ah in khawaarijtu ay guulo yani ay ka gaartay deegaanadan.
Isla markaasna ay filayaan guulo kale oo ay gaaraan. Runtii waxaan rabaa in halkan ka beeniyo oo aan dhaho, insha Allahu tacaala, guul maydan gaarina, guushuna innaga ay garabkeena tahay haddii Alla idmo. Maalmaha soo socdo ayaanan go'aamin doonaa cidda ay guushu raacday idanka Ilaahay. Go'aankaas oo ah go'aan go'aamin doono guusha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabaa intaas kadib inaan u sheego dadka waxyaabaha noocaasa ka shaqaynayo oo garab siinayo argagixisada. Runtii waxaan leenahay diga ari iyo diga idaad cusubkeena mid. Qofka ninka cadowga ah oo godadka qodanayo oo maalin maalinta ka dambayso dhagarta noo soo maleegayo iyo ninka barabagandada ka shaqaynaya, ama gudaha ha joogo ama banaanka ha joogo ama dhexdeenna ha ka hadlo, inaan yacni waa isula kaya mid, waa diga ari digeeda isu yahay, cid kala sooci kartaa huna ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay inay yihiin argagixiso. Gacanteenu meel kastoo ay ka gaartana, insha Allahu tacaala, waa qabanaynaa, tilaabo sharciyahoo ku habboonaan ka qaadaynaa. Meeshan waxaan rabnaa in yacni la ogaado oo laga helo halkan qabuurihii jawaasiista iyo dhagarqabayaasha, qabuuro la yidhahdo in halkan laga helo oo inta lasoo qabto ummadda horteeda lagula caddeeyo dembiga uu galay iyo barbagandada iyo khurunka iyo yacni waxa uu ka shaqeeyey oo assassinationka ah, kadibna halkaas lagu qaarijiyo, halkaasna lagu aso, loo bixiyo yani qabuurihii jawaasiista iyo dhagarqabayaasha loo bixiyo. Taasaan rajaynaya haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo fariimaha qaldan ay gaarayaan inaan ku booriyo inaanay fariimahaas dheg jalaq u siinin, inaanay u nuglaanin, inaanay yacni u qaadanin wax run ah, inaanay u qaadanin, inay si degan u joogaan, inay si degan u falgalaan, inay si degan u abaabulaan shaqooyinkii lagu aqoon jiray oo ahaay inay cadowga u babac dhigaan. Taasna shacabka ayaan leeyahay meel kasta uu joogo. Waxaan rabaa macawisleyda iyo ciidamada deegaanka inaan dhaho: waxaad gudateen waajib muqadasa, waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala guushuna xaggiina waaye, waana guulaysanaysaan, ku adkaysta. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Waxaan rajaynayaa in guusha aan ku canweyn doono. Haddii dadka la gaarsiiyey Moqokori iyo meesha la yidhaahdo Xaawogidi iyo Gumare iyo Moor Eri ayaa laga qaxay ama fulaalisa ka jirtaa, insha Allahu tacaala taas halkan aan ka caddaynayna waa been. Halkan idinkala hadlayana waa taan idiin sheegay. Ma saacadaha soo socdane Aadan Yabaal iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa laga qaxi doonaa haddii Alla idmo. Halkaas ballanteenuna insha Allahu tacaala halkaasay noqonaysaa. Waxaan rabnaa sidaas si lamid ah inaan ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA, kuwa booliiska, guud ahaan ciidamada qalabka sida inaan ugu hambaliyeeyo guulaha isdaba joogga ay gaareen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa khawaarijta in la dabargooyo, sidaasi lamidana kuwa gudaha ku jiro canaasiirta gacan bira lagu qabto haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala awaamiirtii ugu dambeysay iyo heegankii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu dambeeyey iyo dhaqaaqii ugu dambeeyey aan gaarnay, waana maqli doontaan haddii Alla idmo natiijo qurux badan oo aad ku farxi doontaan guud ahaan insha Allahu tabaaraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.